Dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sida faahfaahintan warkan inoogu eegayo wariyaheena Cabdi Daahir Gaas.
Waxaa maanta magaalada Nairobi lagu qabtay munaasabad heer sare ah oo maqaamkeedu aad iyo aad u sarreeya, taasoo lagu xusaayay dhalashada Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ah. Waxaana kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale ku nool caasimada dalkan Kenya, weliba gaar ahaan Nairobi. Xalfadda waxaa soo qaban qaabiyey culimada Ahlusunna Waljamaaca qaybteeda Nairobi. Sidoo kale munaasabadda waxaa kasoo qayb galay Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ah shaqsi caan ka ah geyiga Soomaaliya iyo adduunyada inteeda kaleba. Hadalada Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif waxaa ka mid ah sida tan.
Nicmadiisa ka sheekay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxa weeye ummadda mawliidka iyo ixtifaalku ummadda waxaa loo sheegayaa nicmadii Ilaahay waa looga sheekaynayaa. Nicmadii u weyneed oo akbaru nicma allatii daharat fiiha alkown rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, taasaa laga sheekaynayaa. Wax kalay tahay ma jirto, waxba inaan laisgelinin. Intaan maaragtay xaadiriinta oo ku faraxsanne maalinta qiyaamo farxad ayay nabiga kala hortegi doonaan, shafaacadiisay ku farxi doonaan, raxmadiisay ku farxi doonaan, Ilaahay jannadiisay geli doonaan. Xaqiiqo weeye arrintaasi biwacdillaahi wa wacdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka baarakumullahu, arrintan aan xoojinno, aan ku dhegno, si aan maaragtay u gaarno rasuulka calayhi salaatu wasalaam ridihiisa iyo raxmadiisa aan u gaarno, oon Ilaahay subxaanahu watacaala ridihiisa aan ku gaarno. Waa soo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Sidoo kale munaasabadda waxaa kasoo qayb galay culimo awdiin dalkan Kenya caan ka ah, iyagoo halkaa kasoo jeediyay khudbado kala duwan oo dadka quluubtooda soo jeediyay. Munaasabadda ayaa si heer sara loo soo abaabulay. Dhammaan dadka kasoo qayb galay waxa ay isugu hambaliyeynayeen dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatay, iyaga oo dadka kasoo qayb galay dhammaan wejiyadooda ay ka muuqato farxad siyaado ah. Cabdigaas, wararka TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Nairobi.